Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, ka dhawaada warka TV Koonfur Galbeed ee xarunta isbeledka Baydhabo. Qodobada warka una siinka haynan oo ayba ku mid ahaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wayba hambaliyka eedan maalinta xorriyadda uusan diray dadkii iyo dowladda dalkaasi Kuweyt. Wasaaradda Cadaaladda Maamulka Koonfur Galbeed iyo wayba iyo geeka seminaar magaalada Baydhabo hankihireena saraakiil iyo hay-ado garsoorka, seminaarkaas oo laka baraayay cadaaladda iyo garsoorka. Maamulka degmada Afgooye wayba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku codsadeen anti dadka ka nool degmada Afgooye ee la deeran gargaar, maadaama iyo hadda hayta biilaan eedan daran. Hoosan dhiyaw iyo wayba laku dareemaya ama usukooya suuga laka gado xoolo oo ka taala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo wayba geekasi rasmi usan la wareegay xilka. Wasiirka Wasaaradda Maareynta iyo Masiibooyinka Maamulka Koonfur Galbeed iyo wayba usegeeka use kulan la qaaday horroogyaalka kaamamka ka taalan guda beledka Baydhabo. Fiirsadayaal, qodobada banaanka un warkasiinka haynan wayba ku mid ahaa: Dowladda Turkiga oo ku digtay go-aankii Mareykanka ee Qudus. Igolo ammaanka oo iska raheen habad roojiyowka laga sameeyo dalka Suuriya. Fiirsadayaal, haanas way bahayana qodobada warkanka doorka rooneen. Haddana ka dhawaada iyogii oshashalbahan oontaasiin ku jeedi doontaan oo ay Zahra Suleymaan Mukhtaar.